Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamaya meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugantihiin. Dhammaan dhalinyariyo waayeel, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Minanku minankiini waaye, haysmartiyeynina. Soo dhadhawaada, shaah caba, sharaab caba. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, dhalinyariyo waayeelba. Alxamdulilah, shukri lilah, waan fiicana anagu, alxamdulilah. Idinkana sidaas leegisi ka fiican baan idiin rajeynayaa. Inta haddaan ka gudbo, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadha yar ee social mediaha qabsatay, gabadha yar ee maaragtay sawiradeeda la wareejinayo, gabadha yar ee maaragtay daraaga la siiyey, ee ninku sida inoo sheegtay uu wax ugu qooshay, sharaabka wax ugu daray, ayaan rabaa inaan afar ere ka idhaahdo waane ah, iyadana aan ka hadlo, hablahana aan waane usoo jeediyo iyo dumar oo dhanba. Inkastaynan waxba ku qaadan oo bida ma waantoodo horaa loo yidhi. Sabankan dumarka joogaa ma waantoobaan, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan, bido ma waantowdo ayaa layna yidhi. Marka waxaan horta rabaa inaan ku horeeyo inanta yar, inantan yaree maaragtay Fahme la yidhaahdo. Horta Ilaahay waxaan uga baryayaa, isagaa weyne waaxide, inuu maaragtay waxaas ku dhacay, mashaqadaa ku dhacday, ceebteeda la wareejinayo, inuu qalbigeeda aanu maaragtay waxba aanu ku reebin oo aan maaragtay qalbigeedu aanu dhaawacmin baan Ilaahay uga baryaya. Waa inan yar oo caruurteena oo kale ah. Ilaahay waxaan uga baryayaa inaanu qalbigeeda maaragtay dhaawacin oo maaragtay Ilaahay qalbigeeda ka masaxo wixii kusoo dhacay oo dhan, inuu Ilaahay qalbigeeda ka masaxa ayaan Ilaahay uga baryayaa. Waayo damageka kugu dhaca waxaa ka xun wuxuu kugu reebo. Wuxuu na baray baa layidhi, wuxuu na baday, wuxuuna bara nagaga daran. Damageka kugu dhacaya qofku markuu wax kugu dhacaan waa mar keliya qabtaasi, laakiin eelka uu kaaga tegaayo ayaa tag baa layidhi, eelna reeb. Eelku kaga tegaayo ayaa maaragtay ka daran. Ilaahay waxaan ka baryayaa iyadiyo inta lamid aynan ogeynba iyo intaynu ognahayba de halkaa la keenayba in maxay ahayday Ilaahay aanu qalbigooda waxba kaga reebin ayaan Ilaahay uga baryayaa, oo Ilaahay maaragtay halkaa ugu boogadhayo. Dhibaataa gaadhay, ceebteedii iyo cirdigeedii iyo sharafteedii baa banaanka lasoo dhigay. Maxay ahayday, ninbaa cadowtinimo oo u qabo ama iyada ama gabadh lamida sidaa u galay. Wuxuu ugu daray sharaabkiiba ugu dar, kamarad buu la isdul taagay, isla dul taagay, wuu ka duubtay, wuu maxay ahayday wuxuu dooni ku sameeyey, rakaatu ku qabsaday, yacni sida inoo sheegtay. Maxay ahayday, intaasoo dhan ayay lacag ku bixinaysay, weliba kharash uu ku haysto ku lahaa, hadda dee waxaa bixin weydo banaankan kusoo dhigaya, intaad bixin weydo ayaan kusoo dhigaya banaanka. Dhacday miyaa la leefi? Way ku dhacday inantan yar iyo kuwii ka horreeyeyba iyo kuwo aynan ogeynba haddaynu doono, oo sida iyada kale loo haysto loo haystay ayaa maaragtay ayaa jira. Wixii dhacayna way dhaceen. Waxa dhacay oo qadar Ilaahay dhacdayna waxba lagama qaban karo. Si kastaba ha u dhacday, ama iyadu foolka ha lahaato ama ninku foolka ha lahaado, ama ha qiyaameeyaan ama ha isku raacaan, way dhacday, waxba lagama qaban karo. Canaan male qadar dhacay, canaan male baa layidhi. Qadar Ilaahay wax dhacay, wax kastaba si kastaba ha ku dhacaan, canaan ma laha. Way dhacday. Waxaan leeyahay horta inanteed ku leeyahay, Ilaahay habarar ha ku boogadhayo, horey u soco, dantaadana qabso. Tanna way dhacday, laakiin berritay iska dhammaanaysaa. Danahaaga qabso, ina yaro wanaagsan noqo. Baddan aad ku jirtana ka bax. Baddan aad ku jirto waan arkay clipyo fara badan oo TikToka maaragtay lagu wareejinayo, ila qofka markaasunbaa lasoo farayahay. Anigu hore runtii kuma arag, laakiin haddeeraan ku arkay. Markaas qofka wax ku dhacaanunbaa lasoo faraya, maaragtay dhibkiisa lasoo faraya, iyo hadduu wanaag sheegay iyo hadduu khayr sheegay iyo hadduu shar sheegayba lasoo faraya. Marka habar yar, noloshaada bedel, Ilaahay u noqo, Ilaahay u toobadkeen. Maxay ahayday, cibaadada ku xidhnow. Wixii kugu dhacay way kugu dhaceen, cashar ha ku ahaadaan, cashar ha ku ahaadaan baan ku leeyahay habar yar Fahmaan, cashar ha ku ahaadaan. Taasi waa taa. Waxaan kaloo leeyahay, maxay ahayday, gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan ku leeyahay gabdhaha yaryar ee Soomaalida ah ee waddankii jooga, habaarkan ku dhacay ee ah haddaad wax duubayso ama aada caan noqonayso, inan yar la-aantii caan ma noqon kartid, iyo nin kula duuba la-aantii caan ma noqon kartid. Horta hadalkan, arrinkan ku habsaday hablihii yaryaraa ee waddankii joogay ayaan maxay ahday anigu aan rabaa inaan laba erey ka idhaahdo. Waxaabay u haystaanba haddaan inan yari kugu lamaanayn, haddaan inan yari kugu maluuq kugu hal maxay ahday marnayn, haddaanu kugu halluuqnayn, Inaanay inantani caanba noqon karin, inaanay waxba soo gudbin karin, inaanay ra'yigeedana soo gaadhsiin karin, inaanay wax noo sheegi karin ayaa ka dhaadhacsan. Inta inan yar aynu naqaano ee TikToka caankaa, inan yar baa ku lamaan. Asxaan uu u samaynayaana ma jirto. Maalinta uu waxa uu doonayo maalintay u diido, wuxuu doonayana shabtu ka qasaya. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: "Tuugo kula taalla kaama tab weydo, tuugo kula taalla kaama tab weydo." Haddaan guri kugula noolahay oo aan kula deganahay oon dharaar iyo habeenba aan isla joogno oo aan ku arkaayo waxaad maaragtay halkaad meel wax dhigato, markaad dharka xidhanayso, markaad bedelanayso, markaad maydhanayso, markaad seexanayso, markaad wax cunayso, markaad guriga imanayso, markaad ka baxayso, haddaan ku ogahay, seed iskaga kay qaran kartaa? Oon telefoonna ku daba sito, kamarad ku daba aan haysto, aan saa taaka taaka iyo tallaabo tallaabo ku duubayo, seed maxay ahayday iskaga ka ilaalin kartaa? Iskama ka ilaalin kartid. Hablaha yaryar ha loogu dhaarto horta number one inay iyagu ay intay isku tashadaan. Inan yaroo walba kuwaana qaata. Inanta maanta mayd maxaa ugu dambeeyay baa kaa la sii sido. Inanta maanta banaanka waran, hablaha wax duuboo kuwaana qaata, hablaha wax duuboo kuwaana qaata. In ha laydinku dhaarto oo ha laydiin sheego oo ha laydinku dhiirigeliyo oo ha laydinku waaniyo in aad keligiin wax duuban kartaan, inaad keligiin wax noqon kartaan, inaad keligiinna soo gaadhsiin kartaan fikraddiina oo naga iibin kartaan. Ha laydinku dhaarto oo ha laydiin sheego. Yacni inaan inan yari waxba aanad u ogeyn. Inan yar baa kugu maluuqan mid kamarada kuu sida. Editingka barta, sida wax loo edit gareeyo, editingka loogu sameeyo fideoyada barta. Hablaha yaryaroo maskax furan baa tihiin, barta. Ha u daba fadhiisanina ina yar inuu kamarada kuu qabto. Ha u daba fadhiisanina programad soo samaysay inuu ku edit gareey. Muu kaa caqli badan yahay? Kaamana aqoon badna, adaaba kaa aqoon badan. Ina yar Afrika joogan waxbaba garanaynin weeyaanba, kaamaba aqoon badnaba. Adigu baro waxaagana isku filow. Oo haddaad soo fadhiisatay oo TikTok de editing ba iyadu ma baahnay. Hablaha YouTubeyada le baan sheegaya oo waaba clipkan yara tuurayso TikTok. Maxay ahayday, hablaha de YouTubeyada waaweyn leh ayaan sheegaya. Idinku isku filaada, haddii kale ceebtiina iyo cawradiina banaanka ka eega. Ta labaadaan ku daraya oo aan la yaabanahay oon dhowr qof oo carabaabayna aan arkay, hablahan keligood soconaya ee maxay ahayd wadankii jooga, ina nimka Afrika qurbo joogta, Yurub joogta ama America joogta ama Australia joogta oo gurigoodii ka gurtay oo tiri hooyadaa, hooyadeedii yaabee tiri "Anigu independent baan hayo, dee idinma rabo." Intay doontaba hala ekaatee, wax ka xoog badan baa haysta waalidkii, waxba kama qaban karaan. Hadday shiikha tahayna waxba kama qaban karaan, hadday shaydaamo tahay, Ilahay naguma keeneen, waxba kama qaban karaan. Ilmuhu choiceka isagaa leh, awoodda dowladan uu la degan yahay baa siisay. Hadduu ku yidhahdo "Anigu saaxiib waan kaa guurayaa, guri baan degayaa, waan isku filaaday," you can do nothing about it. Waa inaad sida ay tahay aad ku accept garaysaa. Laakiin hablow Afrika jooga oo hooyadoodii iyo aabahood la degan oo reerkoodii iyo gurigoodii jooga oo maxay ahayday aan dowlad ka baqaynin oo aan sharcibadee aanu meelaan sharciba jirin oo sharcibadee aanu laga baqayaaba aanay jirin, oo suuqa miranaya, oo maalin ka degaya Kismaayo, oo maalin Garowe ka degaya, oo maalin Xamar ka degaya, oo maalin Hargeysa ka degaya, oo maalin Kenya ka degaya iyo Nairobi iyo dhulka, maalin Etoobiya ka degaya, hablihii soo kuwan dabarkii ka go'ay? Hablihii maxaa dabarkii ka xidhay? Waalidkani inanta ma waalidka? Anigu hablahan waxaan garan waayay in waalidkan ay ka cararayaan ay xidhiiri ku hayaan iyo waalidkaniba in iyagu laftirkooda civilized noqdeenoo ay dee sidani la qurux badnaatayba. Inan waati gurigeeda joogta, haddaan wax kaa xoog weyni ku haysan, ilaa wadanka waataynu deganino, aabayaashan iyo hooyooyinkan iyo reerayna la joognay, hablahan maxaa guryahoodii ka eriyey? Waa su-aal da-weyno madaxa daalinaysay. Inaney, markaad gurigiina ka tagto, ogow inaad hilib bisil oo hilib qeydhin iyo hilib bisilba aad tahay. Hilib qeydhin oo haada u yaalla iyo hilib bisil oo raggii haada ahaa u yaalla inaad tahay ogow. Kuwaana qaata hablow. Inantaas la balanbaliyey, inan yar ood aamintaan haba yaraate ma jirto. Odayadii baad arkaysaan, odayadii waaweynaa ayaa arkaysaan siday dumarka u gelayaan oo dumarkoodii ay qabeen kasoo duubaya fideoyo, oo dumarkii caruuraha u dhalay, shanta caruur iyo lixda caruur u dhashay fideoyo kasoo duubaya. Saad inan yar u trust garaysaa? Saad inan yar u aamini kartaa oon diiniba xidhin oo wuxunba waxaanba u arkaya riwaayadba aan garanaynba, waxaanba qiimahay leedahay inantan ma aan garanayn? Haw, saad u arki, saad u aamini kartaa? Sharaab baa wax laygu daray. Marka horeba maxaa gurigiisa ku geeyey?
Maxaase marka horeba gurigaaga keenay? Maxaase marka koowaadba ilaa saddexaadba guri adiga ku kireeyey aad guri u degan tahay banaankaasad reerkiinii uga waalata? Maxaase wuxuu jiraan? Halkay ka qasxidhmi laadahay? Ilaa laydin waani oo laydin waani oo wax laydiin sheeg oo gabay tirinay oo gaaraar tirinay oo hadal nidhi oo wax walba nidhiye. Habla yahow, amarkan idinku dhacay waa ina ayo. Amarkan idinku dhacay maxaa la yidhaahdaa? Haddii aydan idinku ileen Ilaahay bay runta Ilaahay baa jecele, haddaydan idinku u bambixin, dahaadkani kuma cuneen, waraabahani kuma jajabsadeen. Haddaadan adigu waraabe aaminin oodan, maxay Soomaalidu tirahda? Shabeel, shabeel nin rabaystay riyihii ka cunyey rafiiqaygii maisku kay rogi. Shabeel nin rabaystay riyihii ka cunyey rafiiqaygii maisku kay rogi. Shabeel weeyaan, shabeello rabaayad ma galo. Inamadan yaryari waa shabeello, odayadani waa shabeello. Shabeel iyo waraabna rabaayad ma galaan. Dabin bay idiin qoolayaan, dabin bay idiin dhigayaan. Waxay rabaan ceebtiina inay idinku toorjargareeyaan, in laydinku rakaateeyay rabaan. Adoo maradu kaa dhacdu ku arki karaa, intaasuu sawirkaa gaarsiisan karaa. Adigoo haddii alaba ku idmaayo iska yaro kala dheero, xaalad kala kacsan tahay buu ku arki karaa. Intuu xabiib isaga kaa dhigo ku yidhahdo waan ku guursanayaabuu shabaqada kugu soo ridi karaa. Habla yahow, habla yahow, ka feejignaada inamadan yaryar ee aad ku maran tihiin, ee aad wax la duubaysaan. Iska ilaaliya, isku kalsoonaada oo idinku oo niyadiina u sheega inaad wax duuban kartaan. Idinku midooba, idinku inta inan ee yaree wax duubtee caanka ahi midooba oo isu tago oo dallad samaysta, aada isku caawisaan oo mid walibanba waxay u baahan tahay ta kale ay la qabato. Haddaydan doonayn dee ceebtiinu inay fatahdo oo safar raacdo, ceebtiinu inay safar raacdo haddaynan doonayn, maanta inantan hilibkeedu waran yahee yaallo, berritana mid kalun baynu barooranayna, waayo waxba lagu qaadan maayo. Maalin walba baroor baynoo joogta, maalin walba inan yaroo hilibkeedu waran yahay halkaa laynoo soo dhigaya, ninkiinoo halkan iska daansho daanshoonayo. Teeda kale, ha laydinku dhaarto nin Soomaaliyeed inta laydiin soo qabto in xaqiina laydinka jarayo habeenkii xalay ahaayo tegay. It will never happen. Inta laydiin soo qabto in la odhanayo cadaaladda la saarayo oo maxay ahaydee xaqaagii halkaa lagaaga dhigayo ama xabsi daayin lagu xukumaayo, waayo way biqi lahaayeen. Saddex keliya, afar keliya haddii xabsi daayin lagu xukumo oo la yidhahdo halkaasaad liinta ku cabaysaayo kama soo baxaysid forever, way biqi lahaayeen. Laakiin dowlad kaaga qaadaysa xaqaagaan jirin, niman culimo xaqaaga kaaga qaadayaaban jirin, shacab xaqaaga kaaga qaadayaan jirin, tolo xaqaaga kaaga qaadayaan jirin. Hablow, halow, maqal ma jiraa? Dheguhu ma idiin furan yihiin? Cid xaqiina idinka qaadaysa haba yaraatee ma jirto, whatsoever ma jirto. Soo waxaa garteen maaha? Haddaba maanta taas taa u dambeysay ku waana qaata, ku hee waana qaata, ku wax qaata, dhegaha furta, indhaha furta. Inan yar oo kasta tii laga hayo baan sheegayaa imika, sir laga hayo asaanan anaku ogeyn oona public iyo bulshada ogeyn, iyuu kugu torture garay. Maalinay soo baxdaba way soo baxaysaa. Naftaada kalsooni boqol boqolo sii. Maalin ay soo baxdaba way soo baxaysaa. Wax la duubayna waa kii baxa, waa hadal la qorayna ma qarsoomo, waxa la duubayna ma qarsoomaan. Cajiradihii la duubay 1960gii baynu dhegeysana oo yaala, qoraaladii la qoray 1960gii baa yaala. Naftaada ku kalsoonow, baadna yuu kaaga gurin, lacagna yuu kaaga qaadin. Waxaad tidhaahdaa wax, do what you want, do waxaad samayn kartaba samee. Aniga waad iga dubtay soo maaha? Sir baad iga haysaa soo maaha? Waar sii daadhi, banaanka dhig, banaanka dhig. Tii kugu dhacdaba nabaraad filaysa baa naxdin ma laha, nabaraad filaysaa naxdin ma laha. Tii kugu dhacdaaba waa mar uunbay kugu dhacaysaa. Marka waxaad tirahdaa waad haysaa, waad iga dubtay soo maaha? Sawiraad iga dubtay, siduu doonaba ha kaaga duubo, ama idinku isla ogolaada oo idinkoo is ogol ha duubo, ama idinku isagoo kugu xadaya oo sir ahaan kaaga duubo, ha kaaga ha ahaato. Haddii inanay aad maxay ahayday, haddii inanay sirtaada unin hayo oo sawira kaa duubay, yuu kaaga qaadin lacag iyo baad kaaga gurin, iyo heedhiday baad kaaga gurin, baad yuu kaaga gurin. Soo waxaad garteen maaha? Waar sii daadhaho, fasaxoo, faraha ka qaado. Suuqaad sheegaysaaye meel walba dhig, habeenkiiyo maalintiiba labadaba public garee ku dhaxa. Soo maydaan garanin?
Way kugu dhacdaye, yaanu haddana kugu sii torture garayn, yaanu haddana kugu sii rakaatayn, yaanu haddana kugu sii abuse garayn. Haddaad tiraahdo waar sii daa, waxaad naga qaadsa, waxbaa laga yaabaaba inuu baraq jabaan waxba kasii deynin. Marka habla yahow, waxaan idin leeyahay, habla yahow, dhegayeesha oo waxa dhacaya kuwaana qaata, isku tashada. Hablaha yaryar ee YouTube leyda ah ee TikTokerska ah, waxaan leeyahay, habar yarayaal, isku tashada. Inamada yaryar ee idinku maran ee hebel lehe, hebel lehe, hebel leh, dabada laadka geliya. Kick him out, dabada laadka geliya. Warna dhaafa dheh. Idinku isku tashada oo wax duubta, oo sida wax loo jarjaro barta, oo sida wax loo, maxay ahayd, loo soo geliyo barta, oo sida loo duubo barta. Everything idinku barta. Waxaad noqotaan packagekiina idinku tuurta saarta ku qaata. Anigoo islaanan waxba uga baahnayn oo afarteeda xabo soo maaragtay tuurtuurta. Maxaa idinkoo yaryaro, hablo yaryaro, soo YouTube-ka Ilaahay galo oo how to edit iyo sidee loo duubaa iyo wax walba soo ku halkaa inoogu jira YouTube-ka Ilaahay. Habaryar gala. Qadartuna qofna lamay dhalan, qofna odhan maayo anigu saliim baan hayo, waxba iguma dhacayaano, ceebka saliim baan hayo, sidan baan hayo, kada kada kada. Waa beentaas. Wax kugu dhici doona qofna ma oga, qaybkay ka qoran tahay. Laakiin feejignow, feejignow. Hadday kugu dhacdayna ha shalaayine, tu dambe kaarta tabayso, kaarta tabayso. Inantaa yarna Ilaahay boogaha hawdhayo, iyadiyo inta lamida inta la haysto ee aynan ogeyna ha u joojinine. Dhacdaya miyaa la leefi dheh, war soo daayo, soo war ku dheh. Wax allaale kaa qaadaya ma jirto. Qoon adu qoon maysaana ma jirto, wax allaale waxaad noqonaysaana ma jirtaan. Ashaada looxugu dhigay iyo meeshay ka yimaadeenba waxaa bilaa dhaqanka aheen, diin iyo dadnimo toonna aan lahayn. Ha u joojinina. Idinkuna isku tashada, naftiina ku tashada, guryahiinana jooga, reerihiinana la jooga, oo caruurihiin iyo hooyooyinkiin iyo walaalihiin la jooga. Oo guri barakacan idinku dhacay, inan yaroo aan la guursano, maxay ahayday, barakac ku dhacayo, xaafad kala degan oo magaalo kale u dhoofaysa, oon waalid la soconin, walaal la soconin, waa ceeb weeyaan. Barakacan idinku dhacay, hablow, joojiya. Intaasaan idinkaga tegaya. Ilaahayna ha idin xafido meel kastoo dunida ka joogtaan. Kuwaanu dhalay iyo kuwa aanan dhalin suukaayo mid baa tihiin. Ilaahay ha idin xafido, habareerayaal iyo hooyooyin. Ilaahay ha idin xafido, Ilaahay ha idin xafido. Shaydaanke iyo sharkiisaba Allah idinka qabto. Idinkuna is ilaaliya, taxadaraan idin leeyahay. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.